Dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa markii ugu horeysay hirgelisay howl nidaamiyo casri ah, kaasi oo fududeynaya islamarkaasina kor u qaadaya hufnaanta shaqooyinka maalinlaha ee ka socda maamulka degmada. Nidaamka cusub ayaa suurto gelinaya in dhammaanba adeegyada iyo howlaha maamulka laga daawan karo si hufan oo toos ah, taasoo kor u qaadaysa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada dowladda hoose. Hirgelinta nidaamkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Dowladaha Hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta degmada Balligubadle ayaa sheegay in nidaamkan cusub oo noqonayo tallaabo weyn lagu casriyeynayo maamulka degmada, laguna dardargelinayo adeeg bixinta bulshada.
Ka socda Wasaaradda Maaliyadda oo ay ka socoto Khaalid iyo Axmed Yare Cabdiraxmaan iyo Samsam, iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay ka socoto, Wasaaradaha Dowladda Hoose oo ay ka socoto Muuna.
Dowladaha hoose oo systemkan aada u baranayay. Kolley waxaan baranay waxa weeyaan systemka cusub. Systemkii cusbaana intii kolley waynaga jaabiyno, si wanaagsan baan u baranay.
Kan horta waa nidaam shaqadiinii ka socotay degmada oo dhan ka dhigi doonaa mid horumarsan, waxyaabihii qaladaadka ay ku dhici jirayna meesha ka saari doona. Marka waana system ay degmadu leedahay oo dowladda hoose Balligubadle gaar u ah. Marka sida wanaagsan noola shaqaysan aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo maaragtay guul weyn ah oo maaragtay aan tiimkana ku baraarujinayaa in systemkii IFMIS-ka ee degmadu lahayd iyo systemkii baanka maanta maayirkii isagoo fadhiya iyo xogayihii oo aanay tegin baan, aanay tegin meel kale, ay arki karaan dakhligii maxaa soo xarooday, iyagoon u yeedhin qof cashuur bixiya ah.
Hawsha u istaagi mayso, ama maayar baa maqan ama xogay maqan midna la odhan maayo. Halkay joogaan bay approve ka siinayaan, ay systemkoodii kala soconayaan. Waxa kaloo Ilaahay mahadiya inay inoo fishay, sidaa uu Khaalid sheegay, isku xidhka baanka, inay baankii degmada Balligubadle ay ka shaqaysiiso, dowladda hoose degmada Balligubadle gaar ahaan ay ka shaqaysiiso, iyadoo hore labada akoon MTGaska iyo kabkamuun ay halkaa uga shaqayn jireen, in dakhligii kale ee gudaha ku qabtaana uu baanka toos ugu xaroodo.
Oo aqoon u leh ama aqoon hore u lahaa sida loo shaqeynayo uu sahlaya. Nin kastoo shaqaale ah oo aan aqoontiisu ay liidato ama aqoon aanu lahayn qaab xisaabeedkanna uu ku failure garoobaya. Shaqaalaha mid baan usoo jeedinayaa inay aqoontii hore ay u lahaayeen kor u qaadaan oo aanay halkaa ku dayn. Horta kaa waan idiin sheegaya, haddii kale systemka waad ka dhacaysaa. Nin kastoo aqoon lehna wuu ku dallacayaa.
Yaraynaysaa musuqii, waxay yaraynaysaa corruptionkii, waxay yaraynaysaa iska isticmaalkii, waxay yaraynaysaa indhala-aantii. Aqoon baa idiin furmantay, indhaa idiin furmay. Maaha inaa cashuur qaadi inuu awood leeyahay inuu cashuur dhimo. Waad isticmaali jirteen sidaa doonteen baa juwa kuu geysatay. Oday yaroo dhexleedina jira waxaa yadhi maa systemkii baa ku diidaya. Kii gooyow systemka hadhow adigu baa buuxinta. Waxay noqonaysaa inaynu leenahay wax jarajaro oo maamula. Maamulkii jarajaradiisii dee maaha inuu every person noqdo maamul. Systemkan wuxuu idin tusoo idiin sheegeen maaliyadda iyo qolinka dowladaha hoose inay waxaan system leeyihiin. Systemkani maaha cashuur, maaha un qarash la bixiyo. Wuxuu idin barayaa administration iyo maamul. Maaha inaad iska barkato ayuu kugu yidhi. Wuxuu soo xaray xisaabtada keen baa laydinku yidhi, dakhligiisoo baa idinku yidhi, kharashkii nidaamkiisa ugu bixi baa idinku yidhi.
Marka nala baray ama nalagu tababaray, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xalay tole anigoo guriga fadhiya ayaa wixii la soo geliyey mobilkayga aan ku isticmaalayo oo kasii dayo ka improve gareeyey. Awalna waxay dhici jirtay dee in la isdaba meeraysto, xogayi baa maqan, maayirkii baa maqan, wax badan gaab badan halkaa ka jiro. Waxaana weeyaan waa network. Systemkan la baray waa network oo isku xidhnaan. Awal iskuma xidhana, midba meesha doonu marayay, laakiin ba kii kaabadda bari iyo kii kaabadda galbeed iyo kii gumar joogay halkaasay kala soconaa, waxay soo xareeyeen, wixii laga soo shaqeeyey. Waxay xitaa ina muujinaysaa tani qofkii soo shaqeeyey cashuur qaadaha shaqeeyey iyo kii aan shaqeynin bay xitaa kala sheegaysa. Halka lagaa qiimeyn doono cashuur qaada waxa weeye systemkiina asaa dee lagugu qiimeynaya. Muxuu soo xareeyey dakhli? Kii aan waxba soo xareeyay isagaa sheegi doona, ka wax soo xareeyeyna halkaa. Taasaan inaguna isku abaal marin doonaa, iskuna dalacsiin doonaa.
Ku wada shaqayn doonaana.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.